Horta waxqabadku dee waa waajib madaxa ninka waddanka dee loo doortaa inuu wax u qabto ama xukuumaddu dee waa waajib. Hase ahaatee canjarafeyn baa yar jirta mar walba. Gobolkan dad baa ka hadhadla, waxay yidhaahdaan miisaaniyadda wax looguma darin, wax looma qaban. Horta dee tanaan tul taaganahay waaba waxqabadii oo cid walba qiraysaa ee waa kan oo Professor Saleemaan qirayo waxqabadkii ugu weynaa ee laga qabtay Boorama loo qabtay dee uu yahay. Waxaa jirta oo kale oo miisaaniyadda lagu daray jeelkaa weyn oo dee lacag badan ku kacaya, dabdamiskii, ya gidaarka jaamacadda iyana waxbaa loogu daray. Waaya, waxaa loo ballan qaaday oo kale waddadaas markay dhammaato in lasoo raro qalabka halkaa yaallo oo waddadii Jabuuti tegi jirtay, Boorama Jabuuti, iyana la bilaabo. Intaana kuma dhammeed dee sagaal codsiyadii aanu la tagnayna madaxweynuhu naga aqbalay. Kaa jeelka anaa ula tegey, kaa oo qabyo ahaa markii hore oo dowladdii hore ka dhixisoobay, dabdamiska anaa ula tegey, dee wuu naga aqbalay. Haddaba waxaan sheegayaa intaa yar waxaan uga faa'idaysanayaa, war dadka casharafeynta ha laga daayo, ninkii wax ku soo kordhin karayo dalka ku soo kordhi, laakiin dadka xukuumaddu waxbay u qabanaya, waajib baanay ku tahay inay wax u qabatee, ha la dhaafo hadalka kutrekutreka ah.